Nabadoon Xuseen Qaasin Xasan oo xalay lagu caleema saaray magaalada Qardho ayaa ka mid noqonaya hogaanka dhaqanka oo ay mid ka mid a beelaha degaha Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Qardho ay caleemo saarteen. Munaasabadda caleema saarka nabadoonka waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, culimowdiin, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo beesha nabadoonka caleemo saartay. Qaar ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadda oo si kooban uga hadlay ujeedka caleemasaarka iyo nabadoonka taariikhdiisa oo kooban.
Hafladun mayba qaabilsantaa oo caleemasaarka nabadoon Xuseen Qaasim Xasan oo laka caleemasaarahay.
Anoo afjo kadalo malaaqa guudigala Mirifle anoo maya ka dhawaayay gacmo furan hadhawaawa leha mayn koytay walaalnyoga iyo meeraaye nabadoonnada yaan koyti.
Walaalkan Xuseen Qaasin Xasan maybaka lahaa walaalow, dadka hata hadaljo ma in badanaayay. Xuseen waa lagu caano shubay, waa lagu caleem saaray. Xuseen da hata mal caleem saarahay, hashaa lilah. 2007-dii kooy beele Xariin Xuseen nabadoon ahay, rumaan sheegnay.
Beesha nabadoon Xuseen Qaasin ma aha Xarin, waa nin Digil Miriflaa wey. Markii aan waddankan imid keligiisaan ugu imid, wallaahi, isagoo maaragta magaaladan jooga 2000 iyo in yaroo kale fara ku tirisa. Maantana malaayiin baa joogta ama kumaan kun baa jooga. Marka nabadoonka waxa weeye idinkaa wax ka dhigtay, la shaqeeya.
Markasteenan hambalyeeyan, waan hadhawaayan, waana garab jeesurugna haga bilaantuuneena hariingleyma dooran 98 raxweyn oo dhan baa walangeeya, waana ka dooranay unuuna.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo nabadoonnadii madasha ka hadlay ayaa eebbo uga baryay inuu xilka ku asturo, iyagoona ku soo dhoweeyey saaxada nabadoonnimada.
Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan leenahay nabadoonka idinka keliya maanta Xarin nabadoon uma ahee, annagu nabadoon noo yahay, Puntland buu yahay, Soomaali buu yahay.
Waxaan leeyahay nin door soo dhowow oo ku soo dhowow golaha nabadda, golaha nabadoonnada, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Taariikhdaadii iyo wixii ahayd baa rag baa ka hadlay. Waxaan leenahay Allaha ku xafido.
Nabadoonka ku soo biiray dhaqanka ee beesha Digil Mirifle oo qoyska Xarin ah oo ah Xuseen Qaasim Xasan, waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow dhaqanka. Waxa waa soo dhoweynaynaa. Saa darteed waxa weeye waxaan leenahay haddee Xuseenow nin xil qaaday eed qaad.
Mas-uuliyadda haatan loo aan saaray oo meesha kuda saaray, idinka ayaa waxaad u tihiin buddhige ilaalinteeda, maalgelinteeda. Ninkan waxaad og tihiin waxaa la yidhaahdaa nin durbaan tutay laaq dalbay. Afartameeyo carruura buu Xuseen leeyahay. Haddaad ka fadhiisiseen, cidda laga rabaa gurigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo biilkeeda waa idinka wey. Arbiciin Allah u barakeeyo. Maalinkuu yimid keligiisu ahaa, maantana waa arbiciinaadkaasu, Allah u barakeeye.
Nabadoon Xuseen Qaasin Xasan oo ah nabadoonka la caleemo saaray ayaa uga mahad celiyey beeshiisa siday ugu doorteen nabadoonnimada iyo dadkii kale ee ka soo qaybgalay xafladda caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inuu la shaqayn doono hoggaanka dhaqanka ee gobolka.
Oo ii doortay xilka iyo intii caleemasaarkan ku soo qayb qaatay kulli aad iyo aad baa u mahadsantiin. Inaan xilkayga gudun doono, si cadaaladana u gudun doono, oo walbana ka shaqayn jiray, haddana sidii iyo si lamida si ka fiican u shaqaynaaye baan insha Allah ummaddaas horteeda ka ballan qaaday.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.